الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد. Waxaannu maanta magaalada Allay Baday ku qaybinaynaa raashin 600 oo qoys ka kooban oo uu ugu deeqay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Dadkaasi oo aynu ognahay maanta baahida waddanka jirta, oo aynu ognahay diiwaangelinta ka taagan, oo aynu ognahay dhibaatada jirta. Xisbi mucaarida baannu nahay. Itaalkayagu waxa weeyaan inaannu dadka u tilmaanno waxa laga xumeeyey, inaannu dadka u sheegno waxay xaq u leeyihiin, inaannu dawladda u tilmaanno waxay xaq u lahayd ee dadka siin weydey. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiya inaannu maanta annaguna wax ku darsannay. Xisbi mucaarida waa taqaannaan, laguma yaqaanno hanti. Xisbi mucaarida waxaa lagu yaqaannaa hantidiisu waxa weeyi waxa dadka ka maqan ee dawladda kaga maqan ee ay xaqa u leeyihiin ee ay ahayd inay helaan, inay u tilmaamaan o idhahdaan wixiinna halkaasu yaallaa. Dawladdu waxaa dadka umay qaban, dawladda waxaase xaq loogu leeyahay. Waxaannu maanta isku daynay inaannu abaaraha iyo dhibaatada jirta awgeed annaguna dareenkayaga la qaadannoonu la qaybsanno, itaalkayagu wuxuu yahayna aannu u soo gudbinno. Waxaannu maanta dadka ree Allay Baday oo aannu ognahay inay dhibaato fara badani hayso, inay abaar saddex jirsatay ku dhacday, waxaannu maanta la qaybsanaynaa oo aannu dadkana leenahay naf qaybsi noqda, inaannu wixii aannu itaalkayagu ahaa siinno. 600oo qoys baannu maanta raashin ugu qaybinaynaa xarunta xisbiga degmada horteeda. Dadweynaha waxaannu leenahay, maanta waynu ognahay xaaladdaynu ku jirno. Ilaahay baa inaga saari karaa. Ilaahay baa inaga badiyey 600oo qof. Ilaahay baa inaga dhigay dad badan. Baahidana Ilaahay baa qaadaya. Ilaahay baynu baryaynaa horta Ilaahay inaga qaado baahida. Ilaahay madar khawr qabana hayna siiyo. Intaa markaan ka baxo, waxaan leeyahay dadweynaha ree Allay Baday, annagu ma wada gaadhi karna dadka danyarta ah, laakiin intii aannu gaadhsiinnay ha u arkaan in inta kalena inay gaadhay. Itaalka yagaa caynka ahaa inaannu ka badinaannu jeclayn. Ilaahay baannu ka baryaynaa inta kalena inuu Ilaahay meel kaleo khayr qabtaa wax ka soo siiyo. Waxaannu doonaynaa inaad ogaataan waxani wax idinka yimid maaha dawladdii mas-uulka idinka ahayd, waa wax ay ka yimid intayada xisbiga mucaaridka ku jirta. Waa contributionkii annagu aannu iska ururnay, intayadii gudaha joogtay iyo intayadii dibadda joogtayba. Waxaannu dareemaynaa dhibaatada idinkayda haysaa inay annagana na hayso. Sidaa inaad u qaadataan ood sidaa u dareentaan ood sidaa noola fahantaan oo aanaan annagu aanaan ahayn dadka aad ka sugayseen maanta taakulayntii. Taakulaynta maanta cidda laga sugayaa waa dawladda. Iyadaa leh qasnad masiibooyinka lagu ururiyo, iyadaa laga rabay inay masiibooyinka wax gaara uga samayso, baja u samayso. Iyadaa hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii ummadda dadka wax ka soo qaadayeyba iyagaa ag taaganoo wasiirradooda inay ka mid noqdeen baad mooddaa. Iyagaa laga rabay tan. Annagu waxaan doonaynaa inay dawladda dhiirigel noqotay, dadkeeda soo eegto, inay aragto in annagoo maanta xisbi mucaarad ah aannu naftayadii u hurayno, dhibta jirtana la qaadanayno, dheeftana aannu la doonayno mar dhow ayaannu doonayna inaan dareensiinno dadka ree Allay Badana. Waxaan u sheegayaa, dad shaqaystaad ahaydeen, dad baahi oo barta maydaan ahayn, dad wax la soo bixi jiray baad ahaydeen. Maanta masiibadaa timid waannu idinla qaybsanaynaa, dhibteedaannu dareemaynaa, dhibaatadeedaannu arkaynaa. Waxaannu doonaynaa, dad hore u barta maydaan ahayn, waxna siiya. Ilaahay baa idinka qaadiya. Horta Ilaahay baan idiin baryaynaa, idinkuna Ilaahay gacmaha kor ugu taaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay horta waxaynu ka rajaynayna, Ilaahow raxmadaada noo shub, Ilaahow raxmadaada noo shub, Ilaahow raxmadaada noo shub, Ilaahow raxmad aana waxyeelo lahayn Ilaahow na sii, Ilaahow midna qaboojisa na sii, Ilaahay mid xoolaha ay ku qaboobaan Oy ku naxariistaan Ilaahow na sii. Ilaahow dadkaa ooman ee maanta ooman waxa ay haraadka ay iskaga bi'iyaan Allow sii. Ilaahow naxariistaada noo shub. Ilaahow naxariistaada noo shub. Ilaahow waad noo sheegtay, waxaad tidhi markaad isku naxariisataan baan anna idiin naxariisanayaaye. Ilaahow waanu isku naxariisanayaa, bal noo naxariiso. Ilaahow noo naxariiso, raxmadaada noo shub insha Allah bidmillaahi kariim, oo si deg dega Ilaahow nooga aqbal. Dadkaa muslinkaa weeyaan, waa dadkaa tabaalaysan, waa dadkaa gacmaha kuu hortaagaya, waxa weeyaan dadka ku baryaya, waa kuwa salaada kuu sujuudaya. Ilaahow Rabbiyo ummadaada u naxariiso, oo Ilaahow hoos u soo eeg, oo Ilaahow naga aqbal ducadaas insha Allah bidmillaahi kariim. Inta 600 oo qoys maaha wax badan, haddana wax yar maaha. Annaku ma nihin dowladda cashuurta qaadata ee cashuurtiinna aad ku dhabarjabaysaan dadka qaata, annaku ma nihin. Xoolaha aad leedihiin cashuurta aad ka bixisaan dadka qaada ma nihin. Shaqada aad qabataan cashuurta aad ka bixisaan dadka qaada annaku ma nihin. Baabuurta la wado iyo khudradda aad soo goysaan dadka cashuurtooda qaata ma nihin. Haddana maanta waannu arkaynaayo boodh baa ilaa maalintii, ilaa markiaanu Hargeysa ka soo baxnay ilaa aan halkan ku nimi, boodhka waad arkaysa saaran baabuurta iyo annakaba. Waxaas waxa weeyaan wadda la'aan. Waxa weeyaan cashuurtiinii laydinka qaadaya, lacagta laydinka qaadaya, ma waddaa laydinku dhisay? Ma wax hagaagsan baa laydinka siiyey? Bal abaar baa idinku dhacday, ma biyaa laydiin keenay? Ma ceel baa laydiin qoday? Ma riig baa laydiin keenay? Waxa weeye nasiib darooyinka inagu dhacday weeyaan. Maanta waxaynu ognahay inta hay'adood ee Somaliland ka joogta, inta hay'adooda ka shaqaysana waa la wada ogyahay. Intaasoo hay'adood waxay u joogaan inay dhibaatada idinla qaybsadaan, wixii ay idinka qaadi karayaanna idinka qaadaan. Haddana maanta waad arkaysaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanay idin gacan bila'aadmi aanaynu u baahan doonin. Ilaahay baynu ka sugaynaa inuu madalkiisa inoo shubo, ood ceelalkiinna ka buuxsataan, ood barkadiinna ka buuxsataan, oo aad maxay ahaydin foostooyinkiinna ka buuxsataan, oo aad ku maydhataan, ood ku warwarataan insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale oo aynu baryaynaa ma jirto. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu ka sugaynaa raxmaddiisa insha Allah bidmillaahi kariimna. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad i baridaan anna waan idinka ajiibayaa. Markaa baryada aynu badinno, aynu baryada iyo salaada aynu badinno insha Allah bidmillaahi kariim. Intan aan imaka idin siinay maaha wax yar, haddana wax badan maaha. Inta in ka badan inaannu idin siinaan doonaynaa, laakiin waa itaalkayagii. Wixii yaraa ee aanu dabadda ka soo ururinay iyo waxaan annaku jeebabkayaga ka bixinay itaalkayagii buu noqday. Intan waad arkaysaa, saddex qaybood baan u kala dhignay. Imaka idinkaa qaadanaya, qoladii kale hadhowta qaadanaysa, qoladii saddexaad baa qaadanaysa, qolada afraad baa qaadanaysa. Waayo mar keliya ma wada bixin karayno. Laakiin waxaad ogaataan annaku inaannu dhibaatada idinla qaybsanayno. Waan idiin ognahay, waan idinla arkaynaa. Wax alla wixii aan annaku idin qaban karayno waan idiin qabanaynaa. Dhallinyaradiinna ana wax alla waxay ku maararoobaan aana haysan, insha Allah bidmillaahi kariim. Daa'uud baa naga mas'uula, koobabkaan u soo dhiibaynaa, dareeskaan u soo dhiibaynaa. Dhallinyaradeennu ha helaan wax ay ku madadaashaan oo aynu koobab u qabanno. Haweenkeenna waan ognahay way dhibaataysan yihiin, waa hooyooyin, waa ayeeyooyin, waa habaryooyin. Waan ognahay dhibaataday idin haysataa. Wax alla wixii aan idiin qaban karayno waan idiin qabanaynaa. Maanta nooma horraynaysa inaannu idiin nimaadnay, ugumana dambaynayso. Wax alla wixii aan idiin helnaba waan idinla soo cararaynaa. Weliba hooyooyinka, khusuusahan hooyooyinka, waxa weeyaan sidii aan u caawin karayno waan u caawinaynaa. Wixii hay'adaan u soo jiidi karayno waan u soo jiidaynaa. Wixii caafimaadaan idiin helayn, daweyn idiin helayno waan idiin keenaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaad naga dhigataan annaku hablihiinnii baanu nahay.
Bilistiinnii baannu nahay, dadkii idin ogaan lahaa baannu nahay, dadkii idin tari lahaa baannu nahay. Wax kasta ma qaban karayno, laakiin itaalkayaga wixii aanu qaban karayno idinkama hakranayno. Waan idiin imanaynaa, waan idiin keenaynaa. Wax ha yaraato, ha weynaato, wixii aan helaynaba waan idiin keenaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waana ballan, idinkana ballantiinnu waxa weeyaan de inaynu iscaawinno. Fartiinna, fartiinna halka ay fartiinnu marayso, haddaad mar ku khasaarteen, mar labaad ha ku khasaarina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa taxaamulka aad xamisheen eed u sabirteen cadceedda. Arrintaasoo hadalkana waan soo gaabinaynaa. Waxaa ujeeddadu waa laydiin sheegay, waxa weeyaan in dhibtaa jirta laydinla qaybsado. Waxaa yaree la soo ururiyey, laga soo ururiyey dadka ku abtirsada bahweynta xisbiga Waddani ee guddoomiyuhu Cabdiraxmaan uu kow ka yahay, laydinku deeqay in laydiin qaybiyo weeyaan. Sidaa awgeed, sida taa intaa yar sidaannu idiin siinay unbaa in badanna laydiin siin doono haddii Alla yidhaah, iyadoon gacanta bini'aadan lagu dhergin, oon rajaynayno in Ilaahay roobka inoo shubo, Allay badana taariikhdeeda la hayo oo ay tahay meelaan weligeed shaxaad iyo wax weyddiisii in iyada wax loo soo doonto mooyaane ayna lahaan jirin. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga xunnahay, Ilaahay inaan baryanna inuu Ilaahay naga soo saaro. Markaa sidaa ku niyad samaada oo 600 ee laydiin helay waxa weeyaan cunan cunee intaan gaadhinna ayna gaadhinna sidaa ha ogaato. Sidii la sheegay, annagu waa dhaba oo gacanta kuma hayno dhaqaale. Maanta waxaa la soo siiyey, la soo diray raashin Carabaa ka yimid, xukuumaddu way haysaa. Waxaan maqlayay goor dhoweytoo laleeyahay haddaad qaadataan laydin siin maayo weligii waxba, cod baana laydinkaga doonaya. Bal ayaandarrada jirta eeg, bal hadda ayaandarrada jirta eega. Halkaasaa laygu sheegay iminka haddaad qaadataan Waddani raashinkuu idin siiyey, waxba idin siin mayno weligiin oo noolo. Waa ayaandarro, waa ayaandarro. May keenaan maalintii markay arkeen intuu Waddani keenay, marka Waddani keenay bay tii Carabta ee Sacuudiga iyo ay keeneen Imaaraadku ay weliba sidaa leeyihiin. Waxaan u baahannahay haddii ay dadka siinayaan intay siinayaan uun bal ha siiyaan, wadkun niyad sami weliba ugu u duceeya. Waxaa kaloo arrin yaroo kalaan ka hadlaya oo diiwaangelinta ah. Waad maqasheen in diiwaangelinta la yidhi waa la joojiyey, dib baa loo dhigay. Waxaan aaminsannahay diiwaangelintu waxay u tartam abaaraha mooyaane waxba kama ridayso. Arrintaasi arrin daraasad lagu sameeyey maaha, waa arrin laablakaca, waa arrin mu'aamarad kale ka dambayso, waa arrin lagu carqaladaynaya doorashada. Saasaanu aaminsannahay, sababtoo ah anu waxaa ka mid ahaa 74-kii dadkii ka qayb galay dowladdii Siyaad Barre, tiradii iyo af Soomaaligii. Meelaha wax ka dhaceen oo dhan, ama dhibaata ama dhiba ka dhacdee, dadka task forceka la isticmaalaya maanta way gaadhayaan. Waxa weeyaan inay ka soo warramaan, inay wax gaadhsiiyaan, abas dhanka kale inay loo fikiray ahayd, laakiin in laga joojiyo, ha la joojiyo la yidhaa, waa arrin aan laga fiirsan oo ujeeddo kale leh. Ninkay wax ka kala daateen ayaa wax loo hagaajinayaa, saasaannu aaminsannahay. Waddani waxaa ka dhaba oo ka daacada inuu dalka iyo ummaddaba daacad u noqdo, inuu wuxuu qabto feer cadaalad ugu qaybiyo. Sidaasaannu rajaynaynaa, idina saasaan isku ognahay. Aniga qudheedu realley badan baana Mise Cabdillah Swayn, ballayayga iyo aqalkaygaba waa kuwan. Jacaylkaannu u qabno waad garanaysaan Allay Baday. Dulqaata, waanaad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waanu ognahayoo cadceed baa taagan tihiin, waa kulayl. Waxa weeyaan waxaannu idinku nimi inaannu idinla qaybsanno dhibaatada idin haysa. Waxaa la yidhi xeedhada maadhanka gacanta kuu geliyaa tu buuxdana kuu geliya.
Marka insha Allah waxaannu noqonaynaa kuwo idinka warhaya, idiin yimaada mar kastaba. Dee baahidu Ilaahay unbaa qaadi kara, bini'aadan baahi ma dhammayn karo, laakiin wixii annagu aannu qaban karayno waa qabanaynaa. Kollay Allay baday aniga malaa dadka way iga xigtaayo, anoo yar baan joogi jiray. Marka dee intiinnan ima garanaysaanoo markaa malaa maydin jirin kollay intiinna badan, laakiin Daa'uud baanu isku dhowdhownahay. Haa, marka insha Allah dee waannu ka xunnay saakoo dhan inaad taagnaydeen bacadka. Annaguna waannu soo soconnay si aannu idiin soo gaadhno, annaga oo ka wakiila xisbiga Waddani, guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Salaan qiimalaannu idinka sidnaa. Insha Allah waanuu idiin iman doonaa isagoo socda. Horena wuu idinku yimi, mar dambena wuu idiin iman doonaa. Marka iskaashigu waxbuu qabtaa. Aynu iskaashanno oo wax wada qabsanno si aynu uga baxno baahida faraha badan leh. Ilaahayna waynu baryaynaa inuu Ilaahay roob khayr qaba oon duufaan lahayn oo daad wax qaada lahayn oo dabayl lahayn inoo shubo insha Allah. Aad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.